Waan idin salaamay awow. Rag badan baa waxay ka ooyaan, niyahow naagta waxay ku dhahday bikraan ahay, laakiin may noqon. Fur, reerkooda u celi, una sheeg inay qoftani ahayd ceel oo lagugu khalday, lacagtaadina waa in lagu soo celiyo weliba.
Iska soo celiya ceel iska. Noocyadaasna miraba adduunka iskaga nool mogta. Tan kula dhalatay haddii lagu soo celiyo ka war, eedada haddii lagu soo celiyo ka war, hooyada hadduu aabbaha celin lahaa ka war, hareerta haddii la celiyo ka war, mid aan waxba galabsan oo la kufsaday ka war haddii ay tahay oo ciilkii iyo cuqdadii la baday qarsanayso, mid aan cilmi lahayn diimeed iyo maadi toonna oo la khudba siraystay ama la meher xaday oo hadhowdii ninkii ku booday hadday tahay ka war. Gabadhii xaaladdaa ku jirtaa oo idile macnaheedu ma in ay xumaan u bareertayba? Haddii ay soo u bareertay oo shaytaan duufsaday, ninka ficilkaa sameeyey adiga oo kale miyuusan ahayn? Haddii qof bini aadan ceebtiisa aad asturros, miyaysan libin iyo liibaan adiga aakhiri adduunba kuwa ahayn? Raggu sidaasay u fekerayaan, dumarkuna waa dhoohan yihiin. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynaya caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonada hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha ha barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal badan badan oo barakaysan ha siiyo. Lamana dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allaha weyn weydiisanaya. Intii noolow joogtay gacalow barakooba oo ii fadhiista, intiina dib nagaga soo biirtana gacmaha idiin barakoobena, naftuna ha idiin barakooday. Subscribe siida halkaa guduudan sii taabta, haddaydan aqoonna barto meesha ay guduudan subscribe ku qoratay. Intaana barnaamijka guda gelin, qisan ka sheekeynaya. Hadda koor baa waxaa leeyahay nin qurba joogaa dalkii aaday iyo qoraxdii, dabeeto inan yaroo qurux badan isku magaranaysaa ay qoys iyo qaraabo yihiin ayuu arag. Inantii buu ka helay. Gabadhii wuxuu weydiisay islaantii odaygii gabadha dhalay. Dabeeto aqbal iyo guddoon bay dhaheen oo waa ku siinay, ducana waa kugu darnay. Gabadhiisa waa diiday. Durbadiiba gabadhii intay carartay wadaadka ku tagtay, waxay tiri: "Wadaadow, ninkan anigu dooni mayo, reerkayaguse way igu khasbayaan." Wadaadkii wuxuu ku yiri: "Maxaad ku diidaysaa oo danan kuu magaranaysaa dee kuu qarsoon?" Gabadhi waxay tiri: "Wadaado, ceeb baan waxaan u diidayaa aabbaha iyo hooyada." "Oo ceebtaa diidaysaa maxay tahay?" buu ku yiri wadaad. Waxay tiri: "Wadaado, nin baa isiray oo beerkaygala baxay, gabarna maa." Wadaadkii waa fikiray. "Oo beerkaa lagala baxay?" buu yidhi. "Haa." "Oo ma xaaraan baa samaysay?" buu yidhi. "Haa." Ilaahu ceeb astur. Markaad qof ceebtiisa asturayso, beentu waa bannaan tahay. Marka wadaadkii wuxuu yidhi: "Anaa tala kuu haya, jin baad isku ridaysaa," buu yidhi. "Maalintaa meherku dhacayo oo reerku ay ii imaanayaan oo guurka iyo nidaamkiisu joogo, maalintaa jin isku rid," buu yidhi, "oo galgalo wixii xaloo kaleeto aniga ii da, guurkana ogolow." Gabadha haye bay tiri. Watan guurkii ogolaatay. Ilaahay kuma darnaadeen, reerkii waa isu soo diyaariyeen, inankii baa lasoo kaxeeyey labadii reeroodba. Shiikhii baa loo yimi. Shiikhii kolka loo yimi, gabadhii waa taa dhacday, cashaan jin baa gala moogta. Gabadhii haddii ay dhacday, shiikhu wuxuu yidhi: "Gabadh waa in quraan lagu akhriya." Quraan buu shiikhu ku akhriyay. Cabaar markuu akhrinaya wuxuu yidhi: "Gabadha jin baa haya, jinka ku jiraana mid maaha," buu yidhi, "waa qoom dhan, 400 oo nooc oo kala duwan baa ku jira, Yajuuj kamaajuuj kama sokeeyaan kuwa kale." Sheekhoo, maxaa xala inaan isku saarnaan isku daynay ee balukaadii. Sheekha qur-aankii buu kusii wada, wuxuu yidhi jinkii waxa weeye waa la hadlay gabadha, jinka kan ka baxayaana meeshu uu ka baxo dhib buu u geysanaya. Jinkuna saddex meelood buu ishaartay inuu meel ka baxo. Haye, waa midoo wuxuu yidhi jinku wuxuu ishaartay inuu afkaa ma garanaysaa ka baxo. Hadduu afka ka baxona, waxaa laga yaabaa inuu ilkaha iyo goomanka iyo daamanka uu dhibaato u geeyo, gabadh bila af noqoto, afka uu go'o. Marka afka ka bax ma dhahnaa waarmaya jino macquul maaha, afka yuu ka baxe. Haddaa mid kale tala abaanida hayaa buui caloosha. Hase ahaatee caloosha hadduu ka soo baxay iyo xudhurta, ogaada mandhicirka iyo ilmagaleenka iyo waxaasoo dhan waa go'aya. Armaya sheekhow ka daalaalay meel dhaanta do. Sheekhi wuxuu yidhi: "Haddaba meesha saxaad baan idin tilmaamaya waa xubinta taranka buui. Halkaa haddii uu ka baxo, keliya gabadhu gabarnimadeedii bay sheegaysaa, hase ahaatee iyada waxba gaari maayaan. Marka idinkaa u doorataa dooran lahaydeen."
Labadii reer dib bay isugu noqdeen, waxay kusoo heshiiyeen in jinku halkaa ka baxo. Gabarnimada kaliya shiikhu haddii gabadha ka tegeyso, Ilaahay kuuma darnaade, wax kale aysan gaarayn, reerkii iyo wiilkii iyo annagoo idin waxaan kusoo wada heshiin inuu halkaa jin ka baxo. Ka bax, ma baxaysaa? Haa. Magaras gabadhii sidii buu ninkii ku aqal galay. Habeenkii ninkii hadduu aqal galay, aroortii isagoo ordayo sheikhu u yimi. Wuxuu yidhi, sheekhu, meesha jin kama soo bixin, ma Jamaican baa ka soo baxay? Marka waxa weeye beenraad male, mar walba lagu soo qabanaya. Ilaahay gabdhaheena aaso. Ninankan qawsaarka ah ee goomanka weyn, baryaa dhegeyso, magangooyow dhegeyso, waxbaan kuu fasiraya, dhegeyso. Iska nooshahay, iska hadlaysaa. Falyaqul khayran aw liyasmut, war wax wanaagsan ku hadala miska aamu. Imise gabdhood oo Soomaaliya la kufsaday oo waxba geysan oo la xoogay? Kuwaa la kufsaday ciilka iyo calooliyooga iyo dhibta ay qarsanayaan, haddii adiga kalsooni kaaga doonaan oo ay wanaag kugu tuhmaan, ma kii asturi lahaabaa taa mise kii kurbe ka dooni lahaayo waxa weeye cidla dhigi lahaabaa taa? Waa tan labaad. Imise gabdhood oo masaakiina oo aan cilmi maadiyo mid diinood aqoon ayaa qudbasiro lagu mehersaday oo kolkii la guursaday hadhowdii cidla lagaga dhaqaaqay? Hadhowdii kolkay nin kale isbartaanna waxay ka baqaysaa inuu sidii kii hore ku noqdo. Waxay leedahay noloshaadii wixii ku soo maray Ilaahayna u toobadkeen, hana ka faalloon ilaa aad guri gasho. Marka inta xumaanta iyo ciilka lala doonabaa badan caaqow, inta khaldan ee shaydaanku duufsaday waanada u baahanna dee way jiraan oo way noolyihin. Hadda goor wax dhacday, nin baa aroos iiga yeedhay aan asxaabnay, magaalo cabaar ii jirtay aado. Arooskii baan tegey. Dabeeta arooskii kolkaan tegey waanu gelbinay habeenkii, caweysinkii iyo gelbiskii iyo magaaladaas waa la kala dhaqaaqay. Dhalinyaruu ii geeyey, wuxuu yidhi, ninkaa martida caawa ii hayo, ha idinla dhaco. Dhalinyartii si fiican bay ii soo yeeyeen oo ii soo dhaweeyeen. Aroortiiba ninkii baa ii yimi oo aan la ballansanaayo inuu tareenkayga dhanka i geeyey, ballantu ay ahayd. Ninkii wejigiisu waa bedelan yahay, waa calaysayey oo meeshuu tareenkii ila aadi lahaa dhanka ay gurigu ila aaday isagoo waxba ii sheegin. Waxaan ku yidhi, arus, xaalku sidaa ma ahayne, waxba ku dhimi maaye, gabadha waqti la qaado, aniga tareenkaygii. Maya, wuxuu yidhi, si gaaraan kugu baahnaa in wada quraacanay, balna keen. Dhanka ay gurigii baanu aadnay, fadhiga waanu soo fadhiisanay. Wuxuu nigaasiino haa, naagatuna ii joogi mayso. Yaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, tan way tegeysaa, ma reerkii baa cidi ka xanuunsatay safar u tahay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, maya, naag bay noqon mayso. War shaydaanka iska naar baan ku yidhi. Balaayo maxaa jira? Wuxuu yidhi, waagaan la sheekaysan jiray beerlaxawsiga jacaylka salaanta igama qaadi jirin buu yidhi. Halkaas iga istaagi jirtay, wadaad bay isaga kay dhigi jirtay, lacag iguma harin, arooska iga khafiif baan idhi, igama aysan khafiifin. Dee maantana waxaan u tegay buu yidhi, adduun ina ardallah alwaasaca. Haye, marka tan iyo fadhiyi mayso buu yidhi. Oo aragtida ugu weyn caqligaa ka soo go'day. Markaasaa baan ku yidhi, haa, sababta ma weydiisa baan ku yidhi, iyo wax qarsoono magaranaysa. Waxba ii sheegaada, way aamusan tahay buu yidhi. Haye, waxaan ku yidhi, maan tumaan baan kuula hadlaya, laba nin baanu nahay, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey inaan isu daacadiiya waxa weeye dee run sheegno. Haye buu yidhi. Waxaan ku yidhi, in adeero, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, imise haweena baad macsi la samaysay? Maxaad ka wadaa bisaan? Iiga jawaab. Madaxuu raxay, wuxuu hortee ka jawaab baan ku yidhi. Markaasuu adigu laba iyo saddex iyo wax noocaas. Saan idhi, haye, iyadu ma ogaatay baan ku yidhi inaad macsi samaysay? Wuxuu yidhi, may. Saani ka war haddii ay ogaan lahaydoo Ilaahay hoosta kugu rakibi lahaa gambaleel sheegaya inta aad la soo tumatay, low saddex, low afar, low sideed, tii sagaalaad baa tahay haddii iyada la odhan lahaa ka warba. Markaasuu intuu naxay buu yidhi, Allahuna astur, war waa xaalad adag. Saan haddaba Ilaahay wuuba ku asturayba oo inta aad sheegtay anigu unbaa ku og, iyadu ma ogi. Ka waran baanan iyada haddii lasoo kufsaday? Ka waran baanan iyada haddii lasoo khudba saraystay? Ka waran baanan iyada haddii maskiinad shaydaanku mar uu qaaday ay tahay, oo ay tahay baanan mid ka qoomeynaysa ficiladii iyo fiiradii xumay?
Habeen kastana tasbiixda Eebbahay haysa. Maantana dib aan ugu noqonay. Haddii aad u naxariisto baan ku yidhi, Ilaahay baa ku naxariisanay. Haddii aad asturto, farash khayr baa Eebbahay ku siinaya, waan lagu asturaya baan ku yidhi. Iyadana darajo iyo daawo u noqonaysaa iyo caqli bay ka qaadaysaa iyo dib dameeto iyo xumaanna eegi mayso, cibaadada iyo camalka Eebbahay bay aadaysaa baan ku yidhi. Marka Ilaahay adoo khayr kaga sugayay gabadha u naxariisaa ku yidhi, oo cafi oo astur, meelo kale Ilaahay kaa asturaya. Inankii sidii buu yeelay oo gabadhii kama waalina guriguu la galayo, aniguna waan dhaqaaqay oo tareenkaygaan raacay. Inankii iskuul xataa waddanka kuma soo baran baan ku, maanta waa jaamici, shan caruur ay u haysaa, farxadda uu ku haysto baan ku yidhi, Mercedes buu wataa. Kawdhe dib baan isu wareysanay, ka hor nolosha aayaheeda baan ku yidhi, Yaasiinow, Ilaahay farash khayr iyo fiiro aan ku farxo unbuu isiiyaa, iyaduna waa mid i jecel oo i adeecda, salaada iyadaa ii kicisa buu yidhi, sakada iyadaa bilowda buu yidhi. Ilaahay waa hanuuniye, adigana waxaa lama huraana inaad noqoto mid naxariis badan oo wax cafiya. Marka kan caqliga lo'da ah leh, lo'daaba roona cala laga listaayo, intifaac laga doonaa. Dabeerna haddaad ku tilmaanto, dabeerka waa la rartaa. Waryaa, haweenku waa masaakiin, waa ilmadow, iyadoo nin soo hibeeyey kolka iyadoo aroos dhigatay la yidhaahdo hu soo baxa, cuqdad iyo ciil kale dareemaysa oo nabarkaa ereeda ninkaa ku dhaca habeenka xigtay inuu xataa dhaqaaqaa macquula. Waxaa dadka oola iman kuwa rag ee aaminsan aragtidaana waxaan idiin sheegaya, waa markaad qof bini aadan ceebtiisa asturto, Ilaahay kun ceebood buu kugu asturaa. Qof bini aadan markaad ceebtiisa asturto, Ilaahay kun ceebood buu kugu asturaa. Adigoo malafsanayo 10 macsi ka doonay gabaru, dee 10-kaa macsida aad ka doonayso soo rag sugi maayaan. Asturta gabdhaha. Gabdhahana waxaan leeyahay, allow kuwaan waalidkood maqal oo walaalahood maqal oo waxa weeye shaydaanku qaatay oo dibadda wareega oo malabsanayo xaraash iyo xoolo jabana, dee waad aragtaa, tolan baa la doonayaa baan ku iyo aan hore waxu arag awooduna malaasan ra'yi kan meelaha aad la boodboodaysaan, isku xoqxoqaysaan, aragtidoodu waa taa. Marka sharaf waxaad ku leedihiin hoostiina inaad ilaashataan iyo waalidkiina aad adeecdaan, qiimihiinnii weeyaan iyo qowl waxa weeye Eebbahay tilmaamay oo sharaf idiina ee isqiimo dilinina. Si walba la isugu kaa soo xoqo husde, hooyadaa iyo aabbaha u tilmaamo, ha u tago. Dee ma haddii kale kan oo kale ku helayo, hadhow wax lagu oranayaa habeenkii arooskaa gabadha ka waran hooyada iyo aabbaha taagan guriga lagaa soo saaro, oo hadhowdii lagu weydiiye wax lagugu soo eriyo aad tiraa, oo hadhowdii ninkii sheegu yidhahdo dee gabadhu waa adduun weeyaan. Hadda gabar baa layidhi, gabar baa nin soo doonay ee ehel iyo qaraabayihi. Kolkuu soo doonay ayaa gabadhii waxay ku tiri intay hooyada la hadasho, hooyo, ninka kan soo doonay inaan diidaa dani igu jirta, adigana dani kugu jirta, oo miyaad waalan tahay bay tiri, waaba calafkaagii iyo guurkaagii. Gabadha waxay tiri, hooyo, gabar maahi, oo dee shaydaan baa hadda ka hor i qaaday. Islaantii gabadhi waxay ku tiri, naadhi male, anigu aabbaha liin bal meel maan ugu mudeeyey, adiguna liin dhanaanta qaado. Marka waxa weeye Ilaahay ana asture. Gabdho sharaf waxaad ku leedihiin oo cilmigiina iyo caqligiina iyo wanaaggiina iyo aayihiina idinkoo isdhowra. Hooyooyinkana waxaa leeyihi dhashiyo dhallaanka waqti ha la siiyo oo gabdhaha loo warhayo. Abayaashana waxaa leeyihi rag meelaha ay malaawaal iyo malaayacni kaga sheekeynayad arkaysa, haweenkii uu dhalay iyo dhallaankiisiina war uma hayo, dhibaatayna dhaxasha. Dhashiyo dhallaanka waqti ha la siiyo, hana loo digo wixii dareen xumo iyo dameer xumo iyo deen xumo u keenayay ha looga digo. Barnaamij kaloo kale intaan dib uga kulmaynana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.